Waa kuu dul istaagayaa ra-iisul wasaare Xamse, isagu ma magacaabi karo, waa siyaasi dabcan, laakiin ragga waraaqihii ay qoreen intay baqeen waraaqdii jexjexay oo qashinka ku riday waa saddex nin weeye. Saddexdan anaa kuu dul istaagaya. Raadaalka ujeedaan halka waxaa uga mahad celinaya weriyaashii Puntland ee iisoo dusiyey warkan. Waxaa lagu soo xiray magaalada Boosaaso. Horey wuxuu ugu fashilmay Imaaraadka iskale inuu gantaalada Xutiyiinta celiyo. Hadda magaalada Boosaaso ku xiran yahay. Puntland meeshii ahaydna waxay u gacan gashay Imaaraad iyo Yuhuud bay u gacan gashay. Qodobka isagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Waxaan ku horeynayaa maxaabiis baa leeyahay. Maxaabiis baa la sii daynaya 25. Horta dadka waxaa nafiska ka raadinaya waa ilmo Xameyti wey, ilmo Mulaaxo Xameyti baa waxay ka raadinayaan intaas nafis. Horta SSC Khaatumo maanta maamul bay noqotay. Haddii ay 25 maxaabiis sii dayso iyo hadday 500 ba ooda ka qaado, walaal, adiga cid wax kaa weydiinaysa male. Puntland baa horay inta maanta la isdagaalo bay horey waxay usii dayn jirtay maxaabiista, iyadoo Tukaraqna loo fadhiyo oo nala haysto oo beerkana laga garaaco oo halkaa Cisaaq noo soo fadhiyo baan maxaabiist la kala wareegi jirnay. Markhaanti Ilaahay baa ka ahaydeen iyadoo maxaabiist la kala wareejinaya, iyadoo halkaa naloo fadhiyo oo tolkayaga iyo deegaanadii Puntland ay maqan yihiin baan magaalada Berbera ganacsigeenu ku xirnaa, caafimaadka Hargeysa u aadi jirnay. Nimankaa marka maanta maamul bay noqdeen, waana dowlad. Haddii nimankaas dariskooda ah iyo walaalnimada ay kala dhexayso, waa laba maamul, SSC Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamul oo Soomaaliyeed wey. Hadday 25 maxaabiis iyo hadday 500 isdhaafsadaanba, walaalle, kuwii adiga maxaabiista ka xirnaa maba tihidba. Annagoo Ciise Maxamuud meeqaa naga xiran, Cabdimudalib baa naga xiran, Jarnaal Arsa naga xiran, oo dood ma qabno, barobole ma qabno, tolkayaga caayimayno. Waa kanaa siyaasi Xashir Abgaal oo u hambalyeynaya SSC Khaatumo, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha oo lafdhabarba u ahaayo intaas inta uu xafiiska joogay nimankaas wax la dhiraandhirinaya, markhaanti Ilaahay baa ka ahaydeen. Guulaha Salax Barre kaalinta labaad galay oo 22 cod kaga siistay, markhaanti baa ka tigi. Waa kaasaa maanta waa hambalyeynaya. Siyaasiyiinta kale sida Qoorqoor, ina Macalin Fiqi, dadka caadiga ee nadiifka ee xalaasha ah ee og inay meeshaan maamul maanta maamulada Soomaaliya ka mid tahay, walaale, nimanka arrimahooda ma galayaan. Jambal caataa heer aad ka raadinaysa waxaa maraysaa inaad tiraa xalay Warsangeli baa mikrofon loo diiday. Warsangeli waa reerkii ugu horreeya meeshaa tegey isagoo aan Puntland amar ka qaadan. Meeshaan Dani reer Dhulbahanta abaal male. Dhulbahanta ma naag baa u haysataa mise siyaasad baa abaal leh? Iishe siyaasadda abaal kale. Dani in adeerkiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo kursiga ka kiciyo yiri Xasan macaanta iyo cun buu yiri. Marka waxa iyaga ku go'a waxa weeye maseer baa ku haya iyo cuqdad iyo xumaan baa maamulka ka qabtaa, laakiin waa soo adkaysteen, waa soo dhabar adeegeen ayada tolkood ilhaanada nin walaalkii yiri ii hiiliniyo hoog Allah baday heeryada isaara bi waa garashada tolkay. Hadda iyagii Warsangeli baa jambal ka dhex raadinaysa. Mar iyagii baa jambal ka dhex raadinaysa, waxaad leedahay maamulka iyo shacabka isku dir, maxaabiis baa la kala wareejinayaa kuwii 500 dilay. 500 ee dilay adiga maxaa kaa quseeya? Dhulbahantii ahaayeen 500 ee meesha ku dhimatay iyo 5000 ee meesha ku dhimatay. Waxa ay raadinayeen Cisaaq jacayl umay qabin, waxay raadinayeen inay noqdaan maamul maamulada kale Soomaaliya ka mid ugu tunka weyn. Maantana waa maamul maamulada kale ugu tunka weyn wey. Hooyadii federaalka intuu dhaafay wuxuu marayaa aabay hooyo isku jiro federaal buu maraya. Marka waxa ay dadkaasi sii daynayaan iyo maamulkaas ay dariska yihiin, calaaqaadka ee la shaqeynaya, walaal, munaafiq xuna oo Imaaraat u shaqeeya iyo Yuhuud u shaqeeya oo aaminsan ba inaysan tolkooda waxba noqon karin, waxba laga weydiin maayo. Maxaabiistuna hooyadaa ma haysan, hooyadaana maxaabiistaan ma qabsanay, isagaa qabsaday. Hadduu wasa iyo hadduu sii daayo iyo hadduu qashaba, wax adiga kaa quseeyaba maba jiraanba. Waxaan xunkaayo aad dadka intaa ku sheeganayso aad leedahay waxbaa xoreeyey, waxba walaala maada xoreyn. Mulaaxa Xamayti qabi wax ciidan uu xukuma BMBF a meeshaan jiray, ciidan b 300 oo tuutaha laga bedelay maaha. Siwa Qoron iskiis u yimi, Cali Sabaa iskiis u yimi, Ciise Axmed iskiis u yimi, Cumar Axmed iskiis u yimi, Dasha iskii u yimi. Warsangeliga hadda isku diraysaan reerkii ugu horreeyey buu ahaa oo meeshaa tegey. Marka meel walba inaad munaafaqad ka raadiso oo subaxii soo kacaba aad war ka raadiso, Allah kugu duwo, khayr Allah ku siiyo. Nimankaasi SSC waa dhaqaaqday. Waxaan marka loo hambalyanaya dhammaan shacabka geesiyaasha ah, gabdho iyo wiilal reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay wixii aan u dagaalamayna horta waa helno, waa maamul. Maamulkaas maamulka ugu cadowga badan buu noqonaya maanta meel ku qoro. Sababtu waa maxay? Awoodda meeshaas taallaha iyo awoodda Soomaalinimada ay leedahay buu maamulkaasi maamuladii ka horreeyey oo dhan, walow isagoo maamul hore ahaa oo cadow helay, buu ka saameyn badan doonaa. Ereygaa maanta meel ku qoro. Marka waxay sii daynayaan maxaabiistooda tiim Mulaaxa Xameyti, khayr Allah ku siiyo. Nimankaas waa maamul, arrimahooda lama galo.
Waa khad cas weeye. Haddaad taada farageliso, tooda farageliso, adna taada faragelinaya, waana ogaan doontaa. Ruufyaannimada shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku dir, maalin Xamse ku dir, hadda iyagay Warsangeli isku dir. Waa jiraan kuwo Warsangeli oo caadaqaatayaala, waa jiraan oo tolkoodna aan matelin, oo cayda tolkood ka adag, wanaagga tolkood Ilaahay ka qariyey, iska sidii naagihii iska xadreynaya waa jiraan. Laakiin Warsangeli waa Khaatumo, waa Maakhir, waa Puntland, dagaal buu ku jiraa. Meesha Ceerigaabo hadda hooshiisa u taallaa, microphone loo diid baa loo diiday iyo muu hadlin iyo umaba jeedaba. Meeshaan shalayna ciidanka ugu horreeya meeshaan tegey baa tolkood u tegey, libina ku sheegan maayaan. Shalay Dhulbaanta iyo Warsangeli bay ahaayeen markii Gaalkacyana laga soo saaray, annagoo Burtinle xaar naga urayo oo ilmihii dhabta ku wadana oo xataa saxan aan wax ku karsanaysan, kuwii dhabta nagu hayay oo na qabanayay. Maalintay noo imaada nama dhihin waryaa haaf qiyaabaan ku celiyey aabaa kuwa siiye, maalina nama aysan dhihin. Marka waa manaanka Ilaahay ma jecla hal xaba oo sabaayad hadduu kuu duba. Waabaan sabaayad kuu dubay, waa walaalow, waabaan sabaayad kuu dubay. Meeqa sanaa sabaayad laguu dubay? Meeqa sanaa Puntland Warsangeliya Dhulbaanta u dhimanaya? Adduunka waxa uga hartay wey. Waayo, waxaan dul istaagaya ha ii sayidka ha ii dambeeyo, sayidka ragga uu magacaaba ha ii dambeeyo. War meeshii Puntland ahayd baa maanta xog liiga soo dusiyey. Warkaa meel ku qorta. Horta Imaaraat iyo Yuhuud waxaan ka baqayaa meeshaas oo wadnaha farta kaga haya, waa dadka siyaasadda caalamka dhegedhegeeya, in nimanka Xutiyiinta la ay Boosaaso duqeeyaan. Shacabka Boosaasaa u digaya, waxaan leeyahay khatar baa idinku soo wajahan. Waxaan culimmada inay ka hadasha wey, oo siyaasiyiinta ka hadasha wey, oo ninka aan meesha lagu daawan. Horta Xamar inuu Ilaahay jecel yahay markan ku celinaya, oo nimanka Hawiyaha Ilaahay jecel yahay, oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay jecel yahay, saakanuu ka badbaadiyey maanta Yuhuudda iyo oo Ilaahay nacladay iyo Imaaraad wata ilma Xameyti oo kii Suudaan lagu soo jebiyey baa aeroboorka magaalada Boosaaso degan. Baal xun oo la yidhi hawadu ilaalinaya oo raadaar ah oo kusoo fashilmay inuu gantaalada balastiga ah oo Yeman celiyo baa aeroboorka magaalada Boosaaso lagu rakibay. Habeenkii oo dhan diyaaradaha duulaya oo caloosha ushaqaystayaasha iyo macdanta la rarayo iyo balaayada. Wuxuu maqlay dhaqaaluhu adduunka macnuu leeyahay uu maqlay. Qofka markuu dhaqaala haysto awood buu yeelanaya. Markaasuu canshuurta Puntland hig, waxa caalamka iyo Yuhuudda ka qaada hig, Imaaraadka ka daldal hig. Waxa uu isleeyahay Xamar la aad sidaadi waa wallahi inta lagaa furto adoo xaar kaa urayo oo sidaadii xeeqsan oo deg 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 qof iyo cod baa Puntland ka qabanaya, yaan lagu arag, yaan lagu arag. Laakiin khatartaasaa maanta liisoo dusiyey sidaa ula socda. Kuwaas futadooda Imaaraad ka gaday oo Yuhuud ka gaday baa SSC Khaatumo wax ka sheegaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegaya, oo Shabaab la dagaalamaya. Inna wuxuu la dagaalamaya futadiisa uu la dagaalamaya, oo gabdhihiisa buu gadaya, oo naagihiisa buu gadaya. Waa ayaan daro. Halkaas meesha Puntland ayaad maraysa. Waxaa culimmada inay ka kacda wey, oo siyaasiyiintu ka kacaan, oo shacabku hadda soo jeestaan. Maalin walba qolaa lagu mashquulaya, maalin Dhulbaanta lagu mashquulaya, maalin Xashiq baa lagu mashquulaya. Waxoodina nin baa iska cunay. Maanta dina xafiiska imaanaya baha Dhulbaantay bistoolad may lahayn reerkiisa. Maantana akay waxay kaaray leeyihin, xataa kaaray haystaan, waxaan oo hubay haystaan reerkiisa. Baha Dhulbaanta waxaan ahayn wallahi usan ka fakerin, qasam bi aayaatillahi. Inta agaasime haystaan, haddaa gabar baha Dhulbaanta aragto guurso, guska Ilaahay ku barakay, horaa shaqa lagaa siinay. Shaqaalihii Puntland mishaar ma qaataan. Marka halkaas meesha Puntland maraysa. Waayo, waxaan dul istaagayaa sayidka nool baan dul istaagaya, Xamse. Xamse xalay horta waa hadlay. Hadalkaas koley Dhulbaanta horta waa fahmay, Dhulbaanta siyaasi buu noqday. Ninkan Xamse Cabdibarre waa musharax madaxweyne Soomaaliya wey. Horta warkaa maanta meel ku qoro, a idiin sheegay, public a idinkaga sheegay. Musharaxa madaxweyne Xamse taariikhda uu leeyahay idiin sheegaya maanta. Ninkan isagoo guddiga doorashooyinka haysta Jubbaland baa waxaa leeyahay xildhibaanada federaalka ilaah hadduu kursigaa raadiyay cadaab. Habeenkii loo tegay waa laga dhaadhicin waaya, xildhibaan baa noqonaysa. War marra buu leeyahay xildhibaan noqo, khasab buu xildhibaan ku noqday ninkii. Khasab ninkii xildhibaanka laga dhigay baa maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud guuleystay, isagii Xasan iyagoo yaryar bay saaxiib ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Baa waxaa dhacday Xamse wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaareyaashu wax ka raadinaya. Baa kadib waxaa la adaaba ra-iisul wasaare ah ninka inuu Ilaahay wataa idiin sheegayahay. Hadda ninkaas Hawiya haddana dhisaya oo dhaqaale la dul istaagay meesha Xamayti iyo qashin iyo Imaaraad ba ay watay iyo Qatar ba ay watay. Iyo shalay Farmaajo kursiga waxa saaray Hawiya saaray. Waa ogaan doontaan Xamse waa madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda wey. Dad badan aan khudbadiisa dhegeysan jirin ba hadda khudbadiisa dhegta aad ugu raariciya. Xalay dal iyo dibadna waa laga soo, waxaa la yidhi warrinkii siyaasi buu alla ilaan ahaa aamus. Horta ninkaas hal dabeecad uu leeyahay idiin sheegay: kelmad beena ma yaqaana Xamse, hal kelmad oo beena ma yaqaan. Ballantana nin kaga fiican ma jiro. Anuu Jubbaland waagii raggii aan kusoo bartay buu ka mid ah. Waxaa dhacday Dhulbaanta baan dul istaagaya. Marka horta hadda ka hor Dhulbaanta abaal bay galeen. Waxay u galeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo tolkii ogaadeen soo cayriyeen oo xaar ka urayo.
Oo ilaa waanba meeluu lug dhigala oo kitaabka Qur-aanka wata oo le gaalaan la diriraya baa cid dhegeysata la waayey. Dhulbaanta yidhi, warkaale annaga gaalada kaa dhicinayna. Magacii sayidka waa la arkay hadda meeshuu joogo. Daraawiish taariikhdaas caalamka o dhan bay meel ku qoran tahay, see u dagaalameen oo dhiigga ugu shubeen Dhulbaanta. Marka munaafiq maaha, hadduu ku wato si lilaayo ku wata, hadduuse ku wadana si caadi kaaga hormaaya ku leeyahay hooyadaa u sheeg. Labadaa qalbi wax ka dhexeeya maaha. Qalbiga kugu dhawo hooyadaa u sheeg iyo qalbiga kugu qaato Dhulbahanta, qalbi ka dhexeeya oo asug iyo dulqaad yeelo ma jiro Dhulbahanta ma leh. Sayidka nool marka Xamse wuxuu soo celiyey abaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo galay buu ra-iisul wasaare Xamse horta tolkii Dhulbahanta usoo celiyey. Maantana taariikhda isaga ku suntan inuu ninkaas waraaqda qoray, maamulka intuu joogay dhaawacyada qaadayey, dhowr jeer deeqa usoo diray, inta jeer uu qaabilay, waxooda siin jiray, ciday ka qarsoontahay male. Laakiin niman munaafiqiina oo Ilaahay rasuul ba aqoon oo been iyo waxaan ahayn aan la soo shaqo tegin baa ninkii sumcadda kaga ciyaaray oo cay meel kasta ula istaagay iyo maamulkaanu diidan yahay xashiiq waa ku shaqaysta. Ragga marka maamulkan diiday waa kuu dul istaagaya. Horta laba nin iyagoo nool baa Ilaahay cimriga halkaas adduunka ugu markhaanti fura, mana ka been abuuranayo. Nin waa Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Waxaa sheegay Cali Khaliif Galaydh, wuxuu yidhi ninkaa dhiig DNA laga qaado iyo fitada weyn leh oo caloosha weyn leh, ninkaas biima aan wada dhalan biyo DNA ha laga qaado. Sababtu waa ninka ku yidhi Cumar Axmed iyo Dhulbahanta wada hadlayna, u wada hadli mayno SSC Khaatumo iyo Puntland, isagoo madaxweyne ah oo ra-iisul wasaare soo noqday. Waa runtiis Cali Khaliif Galaydh ninka waraaqda jexjexay, Cali Khaliif Galaydh baa ku markhaanti furay. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas buu ahaa oo diiday inay nimankaasi maamul noqdaan, nin Majeerteen un ah. Ninka labaad wuxuu ahaa Sheekh Shariif baa Columbus, Ohio uga markhaanti furay. Wuxuu ahaa Xalweyste Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ahaa oo ra-iisul wasaare ah baa Sheekh Shariif baa waraaqda arkay inuu ninkaa waraaqda qoray uu yidhi Dhulbahanta albaabada laga xirto, lugta dhexaa lagu salaamo, yaan salaanta laga qaadin, yaan la soo dhoweyn, waa awood taariikh aan leenahay bay tirtirayaan. Ninkii yidhi ninkaasuu ahaa. Labadaanu markuu ra-iisul wasaare ninna de waa taqaanaa, waa kaas adduunka idinkoo dhan baa markhaanti ka ahaa. Waxa weeye ninkii Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Rooda waa adagta kuwaa u qiildayay, waxay leeyihiin haddaa waagaas meesha joogi lahayd ilan Laascaana waa la haystay, wax ka jiraa ma jiraa. Jawaabtu waxay ahayd, Roodo aniga tolkay baad i weydiisay, Sool Sanaagna waa tolkay wey, anaan u madaxweyne ah, intaa keliya warku ahaa. Laakiin way adag tahay Roodo sidii naag la bikre jabiyey. Waxaasaa marka Daaroodka madax u noqda. Waa sababta Hawiyaha shaarbaha dhulka inoogu xiraan iyo Cisaaq. Hawiyaha Cisaaq waa naga hoggaan fiican yahay marka runta laga hadlo. Uma wallahi haddaa ninkaa geesiga helnay, Xamse helnay, suu Falastiin u difaacaya waa arta qadiyadda Falastiin. Ma jiro ra-iisul wasaare ku dhici kara intuu halkaas soo istaaga Falastiin difaaci kara, laakiin waa geesi tol waayey wey tol. Laakiin isagu ma baahnaba ninkaas Soomaali oo dhan baaba aaminsanba inuu yahay nin xalaal ah oo aan munaafiq ahayn oo geesi ah oo warka uu sheegay, qolkuu sheegay run yahay. Marka munaafaqada dadka intaa kala tagtaan, ninkaa ra-iisul wasaare Xamse xalay waa hadlay, fariin weyn buu diray. Maamulkaas inta uu joogay mashaariicdooda waa qaadanayeen. Hadda mashaariic cusub buu dhagax dhigay, waa la aqoonsaday.